Waxaan kaloon ugu mahadnaqanaa jiifka shuruud la'aanta uu ku wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaankan iyo gaadiidkoogiiba. Taani aad iyo aad aad baad ugu mahadsan tahay oo sida sharafta leh ee aan shuruudi ku xidhnayn aad u wareejisay, ee janankii iyo wasiirka gaashaandhigga iyo cid waliba ay kaa guddoontay. Waanu kaa guddoonnay, waananu idin mahadnaqannaa. Marti sharafta si aad noo soo sharifteen, waynanu wada xidhiidhannaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Deegaanka Tuur Cabdille iyo jiifka oo dee soo saaray maanta oo nooleeyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Ilaahay idankii kama dhigo markii ugu horreysay aynu kulanno, markii u dambeysay Alla kama dhigo, waa markii ugu horreysay. Ilahay idankii in badan baa la iman doonaa. Dowladdana faylkeyga waan gelin doonaa haddii Alla yidhaaho. Tuur Cabdille boqor saasaa idiga. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana idinka muuqataayo, waanaan idin ducaynayaa horta shakhsiyan, Allah idin karaameeyo. Markaa horta annagana waa naga farxiseen. Markaan hawl marka laguu diro, waxaad jeceshahay in lagula qabto oo aan lagugu kadeedin baad jeceshahay. Markaanu Ceerigaabo tagnay, reerihii sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, noogu dhiibay wixii hawshii nala qabtay, waa ka xasuusanahay reeraha kale. Idinkana Saraar waa idinka xasuusnaan doonaa haddii Alla, waayo waa qadarin aad qadariseen annaga hortana qadariseen, mashruucii dowladdu keentayna aad qadariseen oo aad hormood ka noqoteen. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay idinku dayan doontee gobolku. Horta waxaad samayseen tallaabada aad ku kacdeen ee aadna karaamayseen ee mashruucii dowladdana aad karaamayseen, annaguna waan idinku karaamaynaynaaye Ilaahay ha isku keen asturo. Waa dan guud, waa dan qaran, shaksi waxba uma aha, shaksi ma laha, ama Cali Barre ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama Saraar ha joogo ama Sool ha joogo, laakiin waa dan qaran weeye. Laba ciidanna ma wada joogi karaan waddan, ciidan kelin baa waddan joogi karaa, ama kaan baa xoogaysan lahaa jabhadaha oo intuu imiga ciidankan ee madaniga waxaan ka baxo ayuu jabhada isku bedeli lahaa, kaasuunbaa xoogaysan lahaa haddii kan kala daciifo. In dowladdu iyadoo aan wakti yar joognay in loo badheedho oo aanu fududayn, in dowladdu u badheedho aanu u badheedhno ma dhib yarayn. Ciddii fahmi weyday ee wax jiidjiidaysaa waa nasiibkeed, laakiin ciddii garatay ee see wanaaggale u garatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowlad ahaan. Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar nin dhuunta nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa, laakiin idinku si karaamo leh oo sharaf leh baad u dhiibteen, Allah idin karaameeyo. Codsiyadiinnii waa qaadi, laakiin bariga dhibaatada taagani waxaa ka mida biyaha. Biyuhuna waa nolosha waxa nool, biyo la'aanteed cidina noolaan mayso, dad iyo dunyo iyo geeda iyo dhir iyo midna noolaan mayso. Marka waa ku dadaalanaa, waanu isku day dhaamka xataa maadaama tallaabo hore loo qaaday in la dhammaystiro. Adigu waa ku dadaalanaa horta biyaha baahideeda waa ku dadaalanaa, baahida kale reerku ee ay soo gudbiyeenna Ilaahay idankii waxba hakran mayno.
Waxaan kaloon ugu mahadnaqanaa jiifka shuruud la'aanta uu ku wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaankan iyo gaadiidkoogiiba. Taani aad iyo aad aad baad ugu mahadsan tahay oo sida sharafta leh ee aan shuruudi ku xidhnayn aad u wareejisay, ee janankii iyo wasiirka gaashaandhigga iyo cid waliba ay kaa guddoontay. Waanu kaa guddoonnay, waananu idin mahadnaqannaa. Marti sharafta si aad noo soo sharifteen, waynanu wada xidhiidhannaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Deegaanka Tuur Cabdille iyo jiifka oo dee soo saaray maanta oo nooleeyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Ilaahay idankii kama dhigo markii ugu horraysay aynu kulanno, markii u dambaysay Alla kama dhigo, waa markii ugu horraysay. Ilahay idankii in badan baa la iman doonaa. Dowladdana faylkayga waan gelin doonaa haddii Alla yidhaaho. Tuur Cabdille boqor saasaa idiga. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin.